Halka maanta waxaan iskugu imaadnay inaan daah furno si rasmi ah lacag ama khayraad gaaraya 50 milyan oo shilinka Kenya ah oo ay ku deeqday CDF ta Wajeer East.
Guddiga sanduuqa horumarinta ee bariga Wajeer CDF ayaa maanta si rasmiya u daahfuray barnaamij lacageed oo waxbarasho, kaasi oo lagu talagalay in lagu taageero ardayda ka soo jeeda qoysaska saboolka ee deegaanka. Barnaamijkan ayaa lagu bixinayaa lacag dhan 50 milyan oo shilinka dalka, waxaana loogu talagalay ardayda dhigta dugsiyada sare, jaamacadaha iyo kuuliyadaha. Xafladda daahfurka oo ka dhacday xafiiska CDF ee bariga Wajeer ayaa waxaa ka qayb galay maamulayaasha dugsiyada sare, odayaal dhaqameed iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan bulshada deegaanka.
Launching oo bursary la launch garaynaya CDF Wajir East bursary maanta launch garaynaynaa. Lacagta xeriga aan ka jaraynana waa lacag 50 milyan ah oo CDF bursary aan xerigan ka jarayna maanta. Lacagtan waxay u kala qaybsan tahay saddex qaybood. Qeybta koowaad waa qeybta ku saabsan secondary-ga, ilmaha secondary-ga. Qeybta labaad waa university-yaalka iyo colleges. Saddex qaybood ahaan waay.
Waxaan rabaa halka meeshan waxaan iskugu imaadnay in aan daah furno lacag gaaraysa 50 milyan oo Kenya shillings ah oo ugu deeqay xildhibaanka Wajeer East, Honorable Aadan Daawud. Aad iyo aadaan ugu mahadcelinaynaa xildhibaanka iyo xildhibaanaha kale oo ma aragtay garab istaagayaan dhalinyarada ma aragtay akhriska ku jirta oo reer Wajeer ah. Run ahaantii bursary-ga waxaa is imaaday waqtiga loo baahnaa, waqtiga iskuullada hadda la furay, dadka abaaraha laga soo baxay, xoolihii weli ma ay noolaanin oo ma aragtay inay gadmeen ma gadmaayeen. Marka bursary-ga in waqtigaa la bixiyay aad iyo aad ay u fiican tahay. Waxaan rabaa inaan u sheega dadweynaha reer Wajeer, bursary county-gana insha Allah taariikh 9 bishaan ayaa la apply garaynaa ama foomkiisa la buuxinaya, arjiga insha Allah la buuxinaya. Bisha dambena insha Allahu tacaala jeegta waan bixinaynaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan ka codsanaynaa maamulayaasha iskuullada sarsara in ay xogaho u yar naxariistaan waalidiinta. Abaaraha laga soo baxay, bursary-yaashana waa la bixinahayaa, tii county-gana insha Allahu bishan horteena waa la helayaa. Marka waxaan leenahay insha Allah waan ognahay inay iska adag tahay in la maamulo iskuul aan maaragtay aan lahayn qarash, laakiin haddana maadaama bursary-ga la bixinahaya, waxaan rabnaa insha Allah inay xogaho u yar dhimriyaan. Midda xigta, waxaan rabaa dadka maamulaya bursary-yaashan oo u fariisanaya, ama ha noqdo county-ga ama degmo baarlamaaneedyalka, waxaan codsanaynaa in markii bursary-ga la qoondayna ama la qorsheyna laisweydiiyey yaa u daran, yaa agoon ah, yaa curyaan ah, yaa ilmihiisa curyaan ama waalid curyaan ka imaaday, yaa maaragtay qof xanuunsan oo maaragtay daryeel u baahan uu maaragtay dhalay, in laga fiiriyo insha Allahu tacaala. Maxaa yeele Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Markaad adinka isu naxariistaan, aan anina idin naxariisanaa." Soo dadka waalidiinta iyo komitiyaasha, ama county-ga ha noqoto ama CDF t ha noqoto, waxaan codsanaynaa insha Allah in dantii laga lahaa bursary-ga aan daba marin. Danta waxaa waaye qofka aan iscaawin karin oon iska bixin karin bursary-ga, ilmihiisa aan akhris kala bixi karin, in lagu caawiyo. Marka saasaan u faraynaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan leenahay waalidiinta awoodaan inay iska bixiyaan bursary-ga, waxaa fiican inay fursad siiyaan kuwa aan iska bixin karin. Maxaa yeelay ilmaha yaryar oo maaragtay laga yaabo inay iskuulka ka baxaan bursary la'aan ay ugu baxaan, lacagaha intaan la egin ay county-ga imaanays ama MP ha ka yimaada ama county governmentka ka yimaade, waa iska nasiib darra. Marka sidaasaan insha Allahu tacaala isu darmay.
Intii ay xafladda socotay ayaa lagu muujiyey taageero weyn iyo mahadnaq loo jeediyey xildhibaanka bariga Wajeer Aadan Daawud Maxamed oo lagu ammaanay juhdiga uu geliyay horumarinta waxbarashada. Mas-uuliyiinta goobta ka hadlay ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda ay lacagtani u leedahay ardayda aan awoodin ay iska bixiyaan qarashaadka waxbarashada, iyagoo xusay in barnaamijkan uu kor u qaadaya fursadaha waxbarasho ee dhallinyarada deegaanka.
Ilaahay aan mahad celinaynaa iyo wale walisimamia hii CDF ya Wajir East. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, na tunashukuru mheshimiwa na wale ambaye waliongoza kama chairman na wengine na committee. Kwa hiyo mlifanya kazi mzuri, na nafikiri watoto wameanza kupunguzwa jana. Nafikiri sasa wiki hii ile wale ambayo wamepata bahati watasoma.
Sherehe hii tunapongeza wale walitengeneza fursa hii kwa kuongea ama kutuita sisi ama wanatualika, tunatoa shukrani kwao kwa sababu ile kitendo ambayo inayotengeneza mambo ya CDF. CDF ni kitu muhimu sana kwa mwananchi wa Kenya ama hasa wakaji wa area hii. Kwa hivyo tunapenda sana iongozwe pesa. Pesa imekuwa kidogo, tunataka iongozwe na MPs watutulipia karo ya watoto wetu wa kila aina. Kwa hivyo yale ambaye ningeomba, pesa zile zitakapoongozwa, kwa sababu inaongozwa kwa sababu ya watoto wa college wa aina mbalimbali. Kwa hivyo natoa shukrani mheshimiwa ama waheshimiwa, iongozwe pesa kama milioni 1 ingine.
Waa shaqo adeeg waay, waa naqaanaa qof meel kale ka imaade, kii meeshaan joogo, dadki kulli waxun bay qorayen inta keenayiin. Shaqadan waa shaqo adeeg waaye, si fiican aa soo qabateen, kheyr Allah idin siiye. Embigeenin waa dadaale, asagana kheyr Allah siiyo. Waxaad yeelaysiin ilmihii hadda waa la fiijinaye, lacagta maanta maalinimadan iskuul ka gaarto.
Waxaan ka soo jeedaa Wajir East. Run ahaantii maanta faraxayna lama soo koobi kara. Waxaa la daha furay lacagihii bursary-ga ee Wajir East. Lacag 50 million ayaa maanta daaha laga jaray. Waa sheeko weligay aan isoo marin. Caruurta ee ardayda ku jirta ee boarding-ka lacag 10,000 ayaa loo qoonday. Aniga wiilkayga boarding uu ku jiraa, waa ii kow 10,000 oo la dhahaa boarding ayaa loo qoonday. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay haddii aan ahay waalid oo caruurtooda ay ku jirta iskuullada.
Ilaahay baa mahadsan 100%, Allah mahadsan, Ilaah mahadsan. Haddaan saakii reemankayna ree Wajeer East degaankaynay 50 million noola siiyey ilmihii, aad baad u mahadsan yahay. Allah mahadsan, MP-ga waa mahadsan yahay 100%.
Waxaan sheegi karaa oon maanta ku faanaynaa bursary-ga wakhtigan maanta la bixi, waxaa lagu bixi wakhti la rajaynaya bursary-ga oo ugu daran yahay kabta markay ugu xanuun badan tahay ayaa maanta bursary-gan Wajir East la bixi. Waana celinaynaa, mahadaan u celinaynaa mheshimiwa ame time wakati yani hiyo kitu anatakiwa ndo aliweka hiyo bursary.